Arooryo suuban idilkiin baa kheertana dhegaysatay. Waa Isniin 13-ka Disembar, saacadda Afrikada Barina haatan waxay tilmaamaysaa 7dii oo gowa. Wararkan idaacaddan subaxnimo idinku haynana waxaa ka mid ah xisbiyada mucaaradka Somaliland sidee uga falceliyeen soo jeedintii furidda ururada siyaasadda.
Waxa weeye waxaan loo fadhiyin wasiirkii informationku uu ku hadlay, taas waxaan u aragnaa inuu dalka u horseediyo khalkhal siyaasadeed.
Ti annaga waxaan u aragnaa inay sharci darro tahay waxa uu ku hadlay wasiirka warfaafintu, inay faragelin tahay golaha baarlamaanku xeerka hor yaalla uu ka doodayo inuu wasiir ka hadlaa oo uu yidhaahdo looma baahna iyaga uu saasuu ku furan yahay. Waxaan u aragnaa faragelin sharci iyo khalkhal siyaasadeed.
Dadkii dabayluhu ku laayeen Maraykanka oo tiradoodu 90 kor u dhaaftay. Reer galbeedka iyo Iiraan oo weli isku seegan sida loo hirgelin karo heshiiskii nukliyeerka ee hakadku galay. Xeebta Liido ee Xamar iyo dhalinta isxilqaanta ee xashiishka ka gura. Wararkii ciyaaraha intaa dheer. Soo saaraha barnaamijku waa Cabdiqaadir Yuusuf, ano Axmed Nagaashiina waan idinla socodsiinaya. Subax wanaagsan saaxiibayaal. Waa tahay qodobadaasoo faahfaahsanahay noo dambeeyaana dhegeystayaal, bal marka hore warkii dunida iyo Cabdiraxmaan Cali Dhimbiil. Cabdiraxmaan.
Mahadsanid Axmed. Baadhitaan ay samaysay BBC da ayaa lagu ogaaday in kooxda lagu magacaabo Black Axe ee qaabilsan dembiyada abaabulan ee Nigeria ay ku dhex milmeen nidaamka siyaasadeed ee halkaas ayna ku howlan yihiin wax isdabamarin iyo dembiye kale oo ka kala socda afar qaaradood. Kooxdan ayaa muddo tobanaan sana ah si sharci darraa uga shaqaynaysay dalka Nigeria, waana mid ka mid ah kooxaha sida aadka looga cabsaday ee maafiyada. Hogaamiyayaasha Israa'iil iyo Imaaraadka Carabta ayaa maanta Isniina wadahadallo ku yeelanaya magaalada Abu Dhabi si ay u sii amba qaadaan xidhiidhka diblomaasiyadeed ee labada dal. Naftali Bennett iyo ayaa kula kulmi doona halkaas dhexal sugaha boqortooyada Maxamed bin Saciid. Israa'iil ayaa xulafo u raadinaysa walaaca ay ka qabta Iiraan, inkastoo Imaaraadku uu sidoo kalena dhanka kale wadahadallo kula jiro madaxda Iiraan. 2 maalmood kadib markii duufaan ay ku dhifteen bartamaha galbeed ee Maraykanka, wakiil ka socda warshadda shumaca samaysa ee ku taalla Kentucky oo la sheegay in khatarta halkaasi ka dhacday ay saamaysay ayaa sheegay in laga yaabo in dad aad u yar ay ku dhinteen halkaas marka loo eego cabsidii taagneyd markii hore. Afhayeen u hadlay warshadaas ayaa u sheegay wariyayaasha in 110 qof oo ka mid ah dadkii ku sugnaa dhismahaas ay sideed ka mid ay dhinteen, sideed kalena weli lala-yahay. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa waxa lagu xumaado ku tilmaamay burburkii Midowda Sofiyeet, isagoo sheegay in dhibaatada dhaqaale ee ka dhalatay ay aada u liidatay, mararka qaarna uu lacag dheeraad ah ku kasban jiray isagoo ka shaqaynaya shaqo aan rasmi ahayn. Filim documentary ah oo laga sii daayay telefishinka dowladda ayuu Master Putin ku tilmaamay burburkii Sofiyeetka ee 30 sano ka hor inuu ahaa burburkii ee ugu weynaa taariikhda Ruushka. Wararkii caalamkuna dhegeystayaal waa naga inta.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Cabdiraxmaan Cali Dhimbiil oo warkii subaxnimo inoo marinayay uu kaasi ahay. Dhegeystayaal, u diyaar garooba qaybaha kale ee barnaamijka. Waa tahay dhegeystayaal, aan ku bilaabe xisbiyada mucaaradka ee Jamhuuriyadda goonistaageeda ku dhawaaqday ee Somaliland ayaa si cadho leh uga falceliyey hadal uu wasiirka warfaafinta Saleebaan Yuusuf Cali Koore sheegay oo ahaa in xukuumaddu aaminsan tahay in la gaadhay goortii la furi lahaa tartanka ururada siyaasadda ee 10kii sanaba mar ay ka soo baxaan saddexda xisbi siyaasadeed ee u tartama hoggaanka Somaliland. Wariye Xasan Galaydh oo guddoomiyeyaasha labada xisbi ee mucaaradka la kulmay ayaa weydiiyey sababta ay soo jeedintaasi wasiirka ku diidan yihiin.
Waxaan uga qabnaa waxa weeye waxaan loo fadhiyin ayaa oo wasiirkii informationku uu ku hadlay, taas waxaan u aragnaa inuu dalka u horseediyo khalkhal siyaasadeed iyo iska horimaad aan loo baahnayn. Wanaaggii hore aanu sameynay ee labada doorasho iyo magacaanu helay iyo adduunkii noo soo jeesadayna la doonayo in la geliyo tashuush la geliyo. Arrintan sharciga ayaa hortaala. Madaxweynuhu waajibaadkiisa uu ka soo gutay, wuxuu ku soo celiyey soo distoorka raacaya baarlamaankii, baarlamaankuna waajibkiisay ku gudanayaan. Marka in la yidhaaho madaxweyne wuxuu qabaa inay ururadu furan yihiin, waana furan yihiin ururadu, wax loo fadhiyo adduunka lagu maqlay maaha, wax Somaliland ogolaanaysana maaha shacabka reer Somaliland.
Injineer Faysal Cali Waraabe, muddo 20 sana ayaad guddoomiye xisbiyaheeda, haddana weli musharax madaxweyneaad doonaysaa. Haddii la yidhaahdo ururadaa la furayaa, adigu maxaad intaa
Anigu ururada annagaa furnay oo fasaxnay multiparty systemka. Isagu ka soo horjeed madaxweynuhu shirbeeladuu doonay maga anugu aan furay bahalka, laakiin waxayaan distoor lagu socdaa, waxaan distoorayn ma ogolin.
Goormaad ogashiin in ururada la
Waqtigii la sheegay distoorku sheegan
Oo goormaa?
Dee December ka dhacaya bahalo waqtigeed wey. Isaga kiisa ma odhan kara waqtigu kaa dhamaado waan soo hormarinaya, taayna ma odhan karo.
Laakiin sharciga wax ku yaal 6 bilood ka hor in ay liisamadu dhacayaan.
Dee haddaana idhaa madaxweynaha 6 bilood ka hor dhacaysa, tiisu maxaq baha? Waa in Distoorka iyo xeerka dastuurka saaba soo qoray, distoorka iyo xeerka dastuurka la ixtiraamaya. Marka waxa weeye distoorka ayaa la ixtiraamaya. Distoorka waa in lagu socdaa. Tii guurtaa ka horeysa iyo tii madaxweynaha, kuwaasaa la geliya, markaasaa ururada la geliya. Madaxweynaha dambaana u taala, isagoo ma taalo, isagoo marka u taalay waa kii soo celiyey.
Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadan, Xirsi Cali Xaaji Xasan, idinka aragtidiinu waa sidee?
Ti annaga waxaan u aragnaa inay sharci darro tahay waxa uu ku hadlay wasiirka warfaafintu, inay faragelin tahay golaha baarlamaanku xeerka hor yaalla uu ka doodayo inuu wasiir ka hadlaa oo uu yidhaahdo looma baahna iyaga uu saasuu ku furan yahay. Waxaan u aragnaa faragelin sharci iyo khalkhal siyaasadeed. Xeerka dhaqangalka waa xeerkii hore, law number 14. Kan iminka waa wax ka bedel laga sameeyey. Wax ka bedelkuna waa kii uu soo diiday madaxweynihiisu. Madaxweyne Muusa soo diiday wax ka bedelkii lagu sameeyey. Maadaamuu soo diido, baarlamaanka uu soo diray, xeerkii uu soo diiday ma daliishan karo. Golaha u codaynaya oo ama aqbalaya ama diidaya. Markii goluhu baarlamaanku ay wakiiladu aqbalaan ama diidaan ee guurtiga uu maro ee uu u gudbo madaxweynuhu uu saxeexo, markaasuu dhaqangal noqdaa. Qof suuqa jooga iyo mid wasiire iyo mid madaxweynaha toona sharci waxba kuma noqdaan.
Laakiin xildhibaanada iyo garyaqaanada qayb ka mid waxay ku doodayaan in xagga madaxweynaha uu xeerku ku habsaamay, saas daraaddeedna uu dhaqangal yahay.
Arrintaasu hadday leeyihiin madaxweynuhu dalkuu khiyaameeyey oo xeerka ee wakhtigii 21-ka ahayd kumuu saxiixin, annagu taa kumaanaan eedayne. Waa eedeyn weynoo madaxweynaha iyagu uu Kulmiyuu eedeeyo. Marka waa crime, waa dembi inuu wixii dastuurku sheegay khiyaameeyey, waa khiyaamad dastuur weeye. Laakiinse annagu waxaanu aaminsanahay inuu 21-kii cisho sida ku qoran uu kusoo gudbiyey. Waxaananu daliishanayna markaa xeerka dastuurka qaranka qodobka 77aad ee sheegaya marka xeerku dhaqan gelaya, uu leeyahay marka madaxweynuhu saxeexo ayuu dhaqan gelaya, markaasaa la faafinaya. Marka uu celinayana wuxuu leeyahay qodobka 78, marka uu celinayana wuxuu leeyahay wuxuu ku celinayaa shirgudoonka. Wakhtiganna shirgudoonku muu joogin. Annagu sidaanu u fahnay inuu madaxweynuhu 21-kii cisho ku soo saxeexay. Markuu saxeexayna wixii ka dambeeya saxeexiisu waa administrative, waa maamul. Haddii maamulku qaldamo, haddii waraaquu lumaan, waxaas waa arrin maamul. Arrinta sharcigu wuxuu dhacaa markuu saxeexo. Hadday leeyihin 21 cisho gudahood kumuu saxeexin ee wuxuu saxeexay maalin dambuu saxeexay oo uu back date gareeyey, taas waa crime baa ka dhalanaya, dembi.
Haddii xildhibaanada inta badan ay yidhaahdaan madaxweynuhu xeerkaas saasuu dhaqangal ku yahay, oo xildhibaanada inta badan ay aragtidaa taageeraan, idinka ma idinka go'anta inaad
Dee sida wax ku dhaqan galaa sidaa maaha, ila sharci baynu leenahay, dastuurkeennaa sheegaya. Laba wey bay ku dhaqan galaan. Dhaqangalku waxa weeye qodobka aan kuu sheegayaa tilmaamaya 77 iyo 78.
Ugu dambeyn, hadday go'aanka xukuumadda ku adkaysato eedaan saasay ururadu ku furan yihiin, idinka maxay idin go'aan?
Dee waa sharci darro, mana shaqaynayso. Wax sharci dar wixii qof waliba iska odhanaya hadduu dalkan ka shaqaynayo, dee qof waliba sharci buu samaysan lahaa. Sharciga in gacanta lagu qaato annaguna ma ogolin, bulshaduna ma ogola, mana aqbalayno, mana wax suurtagalana maaha.
Kaasi waxa uu ahaa Xirsi Xaaji Cali Xasan, waxaana kasii horreeyey Faysal Cali Waraabe oo ah labada guddoomiye ee labada xisbi mucaarad ee UCID iyo Wadani oo ka falcelinayay hadal uu sheegay wasiirka warfaafinta Somaliland oo ahaa in ay qabaan xukuumad ahaan in la gaadhay goortii la furi lahaa tartanka ururada siyaasadda ee ay kasoo bixi doonaan saddexda xisbi ee dambe ee Somaliland ku matali doona ee ku tartami doona hoggaanka, oo ay sheegeen inay ku gacan saydhayaan. Qaar ka mid ah dhegeystayaasha BBC da ayaa aragtidooda ka dhiibanaya qodobkaasi, waxaana ka mid ah Cabdicasiis Ciise Xuseen oo sheegay oo kasoo qoray fariintiisa nooga soo gudbiyey degmada Duldhoqoshay. Waxaanu leeyahay: waxay la tahay dhawaaqa ka yimi xukuumaddu waa mid horseedi kara burbur siyaasadeed. Waa tahay. Ninkalo Maxamed Cali Laydhaa ayaa isaguna waxa uu leeyahay: waxaan ku talin lahaa inay xukuumaddu ka laabato go'aankaasi, waayo golaha wakiilada ayaa xeerkan laga sugayey sida ay ka yeelayaan, iyagaanay hor yaalaane waa in ay labada dhinacba ay ka warsugaan. Qaar ka mid ah dhegeystayaasha BBC du aragtidooda cabireeyey ayay kuwaasi ahaayeen. Waa tahay dhegeystayaal, bal haatanna xagga iyo Maraykanka. Weli waxaa socdaa gurmadka iyo baadigoobka dadkii ka samata baxay khasaaraha ba'an ee ay dabaylihii ku dhuftay Maraykanku gaadhsiiyeen dhowr gobol oo dalkaasi ku yaala, oo haatan tirada dadka ku dhintay la xaqiijiyey inay 90 kor u dhaaftay. Yaasir Abiib Daahir oo degan gobolka Kentucky oo aan khadka telefoonka kula xidhiidhay ayaan weydiiyey bal haatan sida ay xaaladdu tahay gobolka Kentucky ee uu ku nool yahay oo ahaa kii ugu ba'naa.
Walaal, hadda xaalku waa fiican yahay, jawguna uu degan yahay, oo waxaa lagu jiraa weli sidii magaalada loo nadiifin lahaa, maadaama magaalada aada u burburtay. Anigana magaalada ku noolahay waa magaalada Bowling Green oo Kentucky ka tirsan. Marka hadda xaalku waa degan yahay, laakiin dhibaato badan oo ka dhacday magaalada.
Markii hore waxaa laga baqayey inay tirada dadka dhintay ay ka badato intii markii hore 70-kiiyo dhowrka ahayd. Ma la xaqiijiyey iminka tirada rasmiga ah ee dhimatay?
Walaal, governorka oo Kentucky Andy Beshear baa waxa uu sheegay in hadda ay geeriyoodeen dad 80 qof ka badan, lana filayo ilaa 100 inay tirada kor u dhaafto.
Dowladda gobolka Kentucky kolley culays badan baa gaadhay oo gurmadna way ka filaysay dowladda dhexe heer federaal. Ilaa haatan wax gurmadoo ka soo gaadhay dhanka Washington?
Wallahi intaan local newska intaan ka warhayo, wuu soo gaaray oo saan filayo national emergency baa loogu dhawaaqaya Kentucky, maadaama aada u saameysay, dad badan ay ku dhinteen, guryo badan ku burbureen, ganacsiyo badan ku burbureen, magaalooyin dhan ay burbureen, oo saa la filaya xataa magaalooyin ay la aaminsanin bayna kasoo kabanayaan, magaalooyin yaryar oo Kentucky ka tirsan.
Gobolka Kentucky ee aad qudhaadu ku nooshahay, Soomaalida degan intee lagu qiyaasaa, ma ka war haysaa?
Dabcan ani magaalada Bowling Green noolahay, magaalo aada u weyn maaha. Soomaali oo degan way jirtaa, aada uma sii fara badna, adi boqolaal qof waa dhihi karayaa, laakiin qiyaas rasmiya ma hayo.
Wax dadka jaaliyadda Soomaalida ah ee ku nool gobolkaas soo gaadhay oo khasaare ah ad adigu ka warqabto ama aad warbaahinta maxalligaa ka maqashay?
Walaal, family aan toos u garanaya jira oo saameeyey. Alxamdulilah, waa la badbaadiyey oo maaragtay iyaga dadkii oo shelterka la geeyey, iskuul lagu xareeyey ilaa macnihii si ay halka ugu badbaadaan ayay ku jireen. Laakiin dee guryahoodii iyo gaariyaashoodii iyo wixii kalena de haddii naftoodii unbaa loo badbaadiyey. Marka way jirtaa hal family aan garanaya oo toos u garanaya jira.
Gobollada kale ay dabaylahani ku dhufteen waxaa ka mid ahaa Tennessee. Iyaga khasaarahooga maxaa laga sheegayaa, khasaaraha gaadhay gobollada kale?
Wallahi saa uma badna, wuu jirtaa oo macnihii meelaha ay saameysay, meel warehouse oo ku yaala Illinois wuu jiraa, meelo kale oo maarata, laakiin iyaga khasaarahooda saa uma badna, laakiin dhimasho ka jirtaa gobollada kale laftooda.
Kaasi waxa uu ahaa Yaasir Abiib Daahir oo ku nool gobolka Kentucky ee dalka Maraykanka oo khadka telefoonka goor sii horreysay iigu warrameeyey. Halkaad dhegeystayaal weli nagala socotaana waa laanta af Soomaaliga ee BBC da.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Waa tahay. Wasiirka arrimaha dibadda Ingiriiska ayaa sheegtay in wadaxaajoodkan haatan socda ee nuclearku yahay fursaddii ugu dambeysay ee ay Iiraan ku badbaadin lahayd heshiiskii lala galay 2015-kii. Laakiin hoggaanka cusub ee Iiraan waxa uu doonayaa in wax laga bedelo qaabka loo wado wadaxaajoodyada haatan. Dr Axmed Tiir Sheekh Maxamed oo ka faalooda siyaasadda dunida Islaamka ayaa ismariwaagan taagan waxa uga warramay Axmed Beder.
Wadahadalkan Iiraan wuxuu daba socdaa heshiis hore oo 2015-kii la gaaray oo ahayd in Iiraan laga qaado cunaqabataynta, iyadana ay hakiso oo barnaamijkeeda nuclearka. Waxaa ka baxay madaxweynihii hore ee Maraykanka. Heshiiska wuxuu ahaay shan lagu daray hal ay ahayd golaha amniga oo shanta asalka ka ah iyo Jarmalka ayuu ahay. Marka Maraykanka dhinaciisa oga baxay oo aad uga soo horjeestay heshiiskaas. Kadib Biden ayaa yimid oo damcay inuu dib u soo nooleeyo. Dib u nooleyntii ayaa hadda waqti ku qaadatay muddo dheer. Intaas ay kala maqnaayeenna Iiraan horumar badan ay ka samaysay xagga nuclearka. Marka tii ayaa hadda waxaa laga hadlaya wax la dhihi jiray qorshe guud oo waxaa jiri jiray oo lagu magacaabay kaas oo loo dhan yahay oo JCPOA ayaa la yidhaahdaa. Waa qorshe loo dhan yahay, u wada dhan yihiin Iiraan iyo shanta dowladooda waaweyn iyo Jarmalka. Qorshihii ayaa damcay in lasoo nooleeyo. Waxaa hortaagan marka maslaxo iska hor imaanayo, maslaxad oo hal dhinac oo Iiraan magaceeda Israa'iil iyo Maraykanka, maslaxa ay leeyihiin dowladaha Khaliijiyiinta ah, Yurub oo ayadana maslaxa gooni iskale meesha inay ka aragsan rabto, Shiinaha iyo Ruushka oo ayagana ka rabo maslaxa gooni kale, iyo Iiraan oo ayadana mowqifkeedii hore ku taagnaay. Shuruud ayuu ku soo daray saddex madaxweynihii hore Trump.
Maxaa ka mid a markaa shuruudahaasi cusub ee lagu soo kordhiyey?
In sawaariikhda ridadooda dheer yahay lagu daro heshiiska, inay Iiraan joojiso samayskooda iyo inay joojiso dhaqdhaqaaqeeda gobolka, khaasatan waad aragtay waxay ka samaysay Suuriya iyo Yeman iyo meelo kale oo dowladaha Khaliijka ee jooritaankooda inayna khatar gelinin. Marka intaa lagu sii daray ayaa dhibka marka haddana sii keenay. Iiraan hal waxay leedahay shardi oo ah laga qaado cunaqabataynta. Khatar ayaa jirta marka in oo Israa'iil keligeed ay tallaabo qaado, Maraykanka inkastuuna raalli ka ahayn hadda in tallaabo lagu qaado xagga Iiraan, tallaabo dagaal.
Waad soo hadal qaaday arrinta ku saabsan hanjabaad ay soo jeediyeen Israel oo ay leeyihiin tallaabo military ayaan qaadaynaa hadday Iiraan ku adkaysato in barnaamijkeeda nuclearka ay sii wado. Ma is leedahay Israel waa ay ku dhici kartaa in ay weerar ku qaado Iiraan xilligan?
Israa'iil dagaalkuma qaadi karta Iiraan haddaynan ka haysanin idan, walow ha ahaado calaamad loo soo diro xagga Maraykanka, waayo waxaa khatar ku jirto Iiraan waxay leedahay sawaarikh gaari karto ilaa dalka Israa'iil, iyada oo ay lala galgalanayay Xamaas iyo Gaza. Haddana in Iiraan ay kusoo darto cadaawadeeda oo sawaariikhdeeda ay soo gaaraan aad bay u adkaan doontaa. Iiraan waxaa kale kari kartaa, gacmo ayay ku leedahay gobolka, Xamaasa kamid ah, Xisbullah kamid ah oo labada dhinac ka fadhiyo dowladda Israa'iil. Marka khatartaas aad ba in loo derso. Caalamka hadda wuxuu mashquul ku yahay politicska iyo idil geopoliticska iyo idil khariban. Ukraine ayaa laga yaabaa dagaal inuu ka qarxo NATO iyo Ruushka. Maxaa mushkilo kale ka jirta xagga iyo Shiina oo laga yaabaa Taiwan inay qabsato. Marka adduunka hadda wuxuu garayaa marxalo oo deganaan la'aan ah. Marka hadda inay haddana Bariga Dhexe mar kale ay ka qaraxdo ma filaya reer galbeedka inuu doonayo guud ahaan iyo caalamka oo dhan, khaasatan dowladaha Khaliijka oo Iiraan dariska la tahay.
Haddii lagu heshiin waayo shirka Vienna ka socda oo wax heshiisah la gaari waayo, maxay kula tahay in tillaabada xigta ee la qaadayo ay noqon karto?
Khubarada caalamka badiga waxaa arkaan fursadii ugu dambeysay uu yahay shirkan hadda Vienna ka socda. Hadduu shirkan lagu guulaysan waayo, laga yaabo inay markaas gacan ka hadal bilaabato. Hase yeeshee diblomaasiyada sida lagu yaqaana xad ma laha. Kan hadduu lagu fashilo kan, waa la riixa Iiraan inta la riixi karo. Haddii lagu fashilo, waxaan rajaynaya inuu mid kale la isugu soo noqon doono. Caalamka hadda dagaal diyaaru ma aha. Meelo badan ayay qaraxyo ka dhow yihiin oo la is hortaagan yahay, dowlada waaweyn oo amniga adduunka dabal dhib u geysan kara ay isku hortaagan yihiin.
Doctor Axmed Tiir Sheekh Maxamed oo ka faallooda siyaasadda dunida ee Muslimka ayuu kaasi ha u warramayey Axmed Beder. Waa tahay dhegeystayaal, halkaad weli nagala socotaan waa laanta af Soomaaliga ee BBC da. Bal haatana aynu ku soo noqono wararkii Soomaalida. Xeebta Liido ee ugu caansan magaalada Muqdisho ayaa dadka badan ee u nasashada tagaa waxay ku daadiyaan xashiish badan oo halis ku ah dadka iyo noolaha baddaba. Waxaa haddaba ay dhallinyaro isxilqaamay bilaabeen inay si mutadawacnimo ah u nadiifiyaan xeebtaas. Waryaha BBC da Maxamuud Cabdicasiis oo goobta tegey iyadoo howlo nadaafadeed ay ka socdaan ayaa warbixintan ka soo diray.
Dadka galofisyada adag heestaan keliya bis meelaha oo hoose ayaga gacanta gelin doona, aad ha looga taxadiro.
Aroor Jimcaad, xeebta Liido waa dhallinyaro sida tabacaha qashinka lagu aruuriyo, waxaana gacmaha ugu jira galoofis. Waxay isku xilqaameen inay xeebta ka nadiifiyaan wasaqda, siiba bacaha iyo caagadaha oo khatar weyn ku ah noolaha badda. Isbuucii hal maalin ayay hawshani qabtaan. Cabdisitaar Carabow Ibraahim waa ninka keenay fikraddan.
Waxaan ku bilaabnay lix qof, maantana waxaan dareemaynaa waa oo jimcadii toddobaad ee tahay ilaa iyo boqolaal qof ayaan gaaraynaa. Fikradda inagu dhaliyay waxay ahayd maadaama aragnay isticmaalka bicihii iyo blastikada inay sii kordhaayeen oo dhibaato ku ah deegaanka iyo nolosha noolaha iyo dadkaba, ayaa waxaan go'aansanay inaan baddayna annaga nadiifsano, maadaama ay tahay nadaafadda asaaska nolosheenna. Dhammaan dhallinyarada mutadawiciinta waxay ka imaadaan gobolka Banaadir qaybihiis kala duwan.
Nadiifinta xeebta waxaa dhallinyaradani kala qayb qaadanaya qaar ka mid ah shirkadaha nadaafadda ka shaqeeya. Hawshani oo la bilaabay 6da subaxnimo kuma koobna ragga, balse waxaa jira gabdho qayb weyn ka qaadanaya, walow ay qabaan caqabado u gaar ah. Ugbaad Cabdi maanta ayay ku soo biirtay ololaha maadaama ay Muqdisho ka maqnayd.
Saaka waxaa soo kacay 4tii subaxnimo, haddana inta waxaa imaaday sidiis, sababtoo ah waa cabsanaya. Waxaa isdhahay adoo gabara xitaa mootada see ku qaadaysaa. Dhankaas ragga mar walba waa ka yar adagnahay oo gabarnimadeena xitaa uga adagnahay. Sidoo kaleeta xaafadda dhankeeda waa uga adagnahay, oo waxaa laga yaabaa wiilashu inay markay soo kacaan cunto iyo wax walba naga sugayaan ama qoyska. Marka gabdhaha waxaa dhihi lahaa taasna jaanis waa u helaysiin.
Jaylaani Cali Xuseen waa nin qaba baahiyaha gaarka ah. Saakay ayuu ku soo biiray ololahan isxilqaanka ah kadib markii uu ka arkay baraha bulshada, balse isaga waxa uu sitaa boor uu ku qoran yahay qodobka 45aad ee dastuurka Soomaaliya, kaa oo ka hadlaya ilaalinta deegaanka.
Waxaan ugu talagalay inay ku baraarugto dowladdu, sababtoo ah in la og yahay waxa ay meesha ku joogto ay dowladdu ku tahay waa shacabka. Shacabkuna jaahiliin ma wada ahan ah, cilmi way leeyihiin, aqoon way leeyihiin, caqlina way leeyihiin. Wixii dantooda ana inay ka warramaan xaquuqay u leeyihiin, sababtoo ah aniga markaad adigu anigu dowladda igu tahay waa in aan ka helaa xaquuqdayda.
Liido waa xeebta ugu weyn ay u soo dalxiis tagaan reer Muqdisho, gaar ahaan maalmaha Khamiista iyo Jimcada oo inta badan laga nasto shaqada iyo waxbarashada. Sidoo kalena waxaa ku teedsan huteelo iyo makhaayado, taas oo sababta Inay xeebta wasakhowdo.
Magacaygu waa Fatxiye Ibraahim Xuseen. Waxaan kasoo dalxiis tagay saaka degmada Wadajir ee magaalada Muqdisho. Waxaan usoo dalxiis tagnay xeebta Liido. Dadka ugu badan ee qashinka keenaa waa dadka usoo dalxiis taga. Marka waxaan ka codsanaa inay qashinka wixii ay la yimaadaan dib uga celiyaan, qashinka ay ku arkaan xeebta eriyada, xeebta dhexdeedana ay ka guraan. Caafimaad ahaana cayayaanka ku dhex nool baddana uma fiicna, bulshada usoo dalxiis tagaysana uma fiicna.
Magacay waxaa yidhi Cabdisaaq Axmed Sheekhdoon. Waxaan ku noolahay waddanka Sweden. Inta waxaan joogaa haddeertaa muddo bil oo kale. Badda gudaheed hadda markaad aad dhex socotid, waxaa ku arkaya qashiman badan oo lagu daadiyey. Marka qashinka meelo loo in meel gooni la geeyaa fiicnaa lahayd. Doomankana sidoo kale ayakana olyada inaysan ku bedelanin, taas aad iyo aad ay muhiim u tahay si malayga oo uu usii jiro oo uu isku taro, maadaama waddankan lagu sheegay kheyraad badan lagu sheegay. Kheyraadkaas waxaa dili karo naftada, olyada, baansiinka, in qof walba oo inuu ka ilaaliyo, laanna waddanka waa waddankeeni.
Walow waaxda nadaafadda ee gobolka Banaadir ay dhallinyaradani gacan ka siisa qaadista qashinka, haddana daryeelka deegaanka waa hawl ballaaran oo u baahan gacan dowladeed oo xoog badan. Balse dhallinyaradani waxay ii sheegeen in dadaalka halkan uun ay ka bilaabeen, laakiin ay ku hanwen yihiin sidii loo nadiifin lahaa guud ahaan dalka oo dhan. Maxamuud Cabdicasiis, BBC, Muqdisho.
Ka dhagaysa BBC Somaali mobilkaaga, raadiyaha iyo online-ka bbcsomali.com.
Waa tahay dhegeystayaal, bal haatan aynu eegno wararkii ciyaarahe. Tartankii ciyaaraha ee kooxaha gobolka Banaadir ayaa weli haatan socda. Bal haddaba halka uu marayo iyo sida lagu kala calaf qaaday iyo halka iyo waxay isla tiigsanayaan iyo kooxaha kulmi doona maantaba, waxaa warbixintan inooga haya Maxamed Cumar Baakay.
Meel kulul oo xamaasad leh ayaa laisla soo gaaray is araga hore ee tartanka degmooyinka gobolka Banaadir iyo deegaanada ku xeeran ee Muqdisho ka socda. Degmooyinka Daynile, degmada Yaaqshiid, degmada Warta Nabadda ee Kaswar Dhiigle weeyaane iyo degmada Shangaani warkoodu waa caddaaday oo banaanka yaalaan. Waxaase markaa iyaguna sii laalaacaya oo la yaabka ay noqonayaan degmooyinka kubadda cagta caanku ahaa oo laacibin kasoo bixi jirina way sii socdaan oo hoos bay u dhacayaan marka loo fiiriyo. Waa degmada Xamarweyne, degmada Boondheere, degmada Waaberi. Shalayto Stadio Muqdisho degmada Shangaani waxa ay ku barbaratay oo afar gool ay ku dharbaxday deegaanka Garasbaaley. Cayaartaasi aad baa loo jeclaystay. Garoonka Stadio Banaadir Engineer Lusona waxaa ku wada cayaaray Gubadley oo afar gool ku dharbaxday degmada Xamarweyne oo laba gool oo qura ayuu keensaday, lamana filayn natiijadaasi. Galabta waa la is hayaa oo Isniin ah. Degmada Xamar Jajab iyo deegaanka Daarusalaam baa wada cayaaraya. Degmada Kaxdana waxay la cayaaraysaa degmada Kaaraan. Natiijada soo baxdaana wax weyn bay ka bedelaysaa ciyaaraha tartankan iscaraga hore. Talaadada soo socota ayaa biyo iyo budo loo kala bixi doonaa kooxdii soo baxda. Aad buuna u xamaas badan yahay sanadkan tartanka degmooyinka gobolka Banaadir ee deegaanada ku xeeran ee Muqdisho ka socda.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Maxamed Cumar Baakaay oo warbixintaasi inaga siineeyey tartanka ciyaaraha degmooyinka gobolka Banaadir. Wararkii ciyaarahaynu weli ku jirnaayo dhegaystayaal. Maalmihii ugu dambeeyey waxaanu idiin soo gudbinaynay barnaamijyo ku saabsan abaalmarinta shakhsiyadda isboortiga Afrika ee sanadka oo ay BBC-du bixiso, ay cod u qaadaan, codkaana ay ka dhiibtaan dhegaystayaashu oo marka dambe la shaaciyo. Maantana waxaanu haddaba idiin soo gudbinaynaa taariikhda orodyahanka reer Kenya ee haysta rikoodhka orodka maratoonka, waxaana la yidhaahdaa Eliud Kipchoge. Waxaana tan warbixintaasi oo ay Kowsar Maxamed Cabdilaahi soo jeedinaysaa.
Running means life.
Orodku aniga waxa uu iga dhigan yahay nolol. Taa micnaheeduna waxa uu yahay orodka la'aantii nololi ma jirto.
In that without actual running, then there's no life.
Sanadka 2021-ka waxa uu Eliud Kipchoge u ahaa sanad kale oo taariikhi ah, wuxuuna ku guulaystay biladiisii labaad ee dahabka ee ciyaaraha Olimbikada, isagoo noqday ciyaartooygii saddexaad ee difaacda horyaalka tartanka orodka dheer ee marathonka Olimbikada. Guul kasta oo uu gaaray ayaa haddana guushii ugu dambeysay waxa uu u arkaa inay ahayd mid guulaha kale uga duwan.
The highlight of the year is running in Sapporo, that's in Tokyo Olympic Games.
Waxyaabaha ugu muhiimsanaa ee sanadka ayaa ahaa orodka Sapporo. Taasina waa ciyaar ka mid ah ciyaarihii Olombikada ee Tokyo. Waxay ahayd daqiiqadihii ugu farxadda badnaa ee Tokyo inaan ku guulaysto Olombikada biladda dahabka ah. Waxaadna odhan kartaa waxay ahayd wakhtigii ugu wanaagsanaa.
You can say it was my best moments.
Guushii Kipchoge uu ka soo hooyey ciyaarihii Tokyo ayaa sidoo kale ahayd guushii ugu weyneed ee maratoonka Olimbikada ee uu gaaro ciyaaryahan tartanka ragga ah tan iyo 1972-dii.
I think a lot is still in my bucket list, but the name one is I want to run all the six major marathons.
Waxaan u malaynayaa in wax badan ay weli ku jiraan qorshahayga, laakiin midka ugu weyn ayaa ah inaan doonayo inaan ordo lix marathon oo waaweyn oo aan isku dayayo inaan dhammaantood ku guulaysto. Taasina caqabad ayaa ka sokaysa.
And try to win all of them, and that's my next challenge. What keeps me grounded is knowing what the meaning of life.
Waxa i dhiirigeliya ayaa ah inaan garanayo micnaha nolosha. Waxaan leeyahay waxyaabo badan oo aan ku liito iyo waxyaabo badan oo aan aad ugu wanaagsanahay, daciifnimo badan iyo xoog badan, laakiin waxaan ku kalsoonahay xoogga maskaxdayda.
Strengths, but I trust in my mental strength.
Balse waxa uu doonayaa waxyaabo badan oo uu ku taamayo, islamarkaana uu doonayo inuu ka miro dhaliyo. Marka laga soo tago tartanka dhanka orodka, waxaa jiro mashaariic kale oo uu wakhtigiisa geliyo.
Environmental conservation, education and health.
Ilaalinta deegaanka, waxbarashada iyo caafimaadka waa saddex shay oo runtii muhiim ii ah. Waxaanan aaminsanahay inay muhiim u tahay bini'aadamka, gaar ahaana ciyaartooyda isboortiga. Waxaan isku dayayaa inaan dadka u sheego inay ka soo baxaan guryahooda oo ay ordaan iyagoo u danaynaya caafimaadkooda.
Get out of their doors, run for their fitness, that's health.
Shanta qof ee kale ee u tartamaya abaalmarinta BBC da ayaa waxay kala yihiin Faith Kipyegon, Untando Mahlangu, Christine Mboma, Edward Mendy iyo Tatiana Schoenmaker. Waxaad codkaaga ka dhiiban kartaa bbc.com.uk/sport/Africa, halkaasoo sidoo kale aad ka heli karto shuruudaha. Codbixintu waxay ku eg tahay sakhda dhexe ee Axadda 19-ka bishan Disembar, islamarkaana waxaa natiijada cidda ku guulaysatay lagu dhawaaqi doonaa 7-da bisha January ee sanadka soo socda.
Aad bay u mahadsan tahay Kowsar ee warbixinta ayna la socodsiinaysay. Wararkii kale ciyaaraha haddii aynu eegnana, dhegeystayaal, kooxda Barcelona ayaa la sheegayaa in ay danaynayso inay la soo wareegto ninka u ciyaara kooxda Chelsea ee la yidhaahdo Christian Pulisic ee u dhashay dalka Jarmalka. Ninka kale u dhashay, aan idhaahda, ciyaartooyga Jarmalka ee la yidhaahdo isagana Antonio Rodriguez ee 28 jirka. West Ham United ayaa iyadana waxa ay wararku sheegayaan in ay doonayso inay la soo wareegto difaaca Nat Phillips la yidhaahdo ee u ciyaara dalka Ingiriiska oo ay doonayso in ay la soo wareegto. Dhanka kale, kooxda Bayern Munich ayaa iyaduna waxaa la sheegayaa inay doonayso inay danaynayso Kingsley Coman oo 25 jir ah oo ay doonayso inay kooxdeeda kusoo darto. Real Madrid ayaa iyaduna waxa ay beenisay warar tibaaxayay inay doonayso in ay fasaxdo ciyaaryahanka xagga hore weerarka uga ciyaaray reer Brazil ee Rodrigo la yidhaahdo, walow la sheegayo in ay kooxda Liverpool qudhiisa ay danaynayso oo ay doonayso in ay kala soo wareegto. Guud ahaanba idaacaddii subaxnimo, dhegeystayaal, ayaanu intaa kusoo gabagabaynaynaa. Waxaynoo ballana haddii Allah awoodda lahidmo aynu mar kale hawada ku kulmi doonaa 2da duhurnimo saacadda Geeska Afrika marka ay tahay. Inta ka horeysase waa dhammaantay oo dhammaantiin idin leh sidaas iyo ammaan Allah.